Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiin Sacdiye Xasan. Channelka aa naga daawaneysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta inta nagu soo biirtay waa idinkaga mahad celineynaa. Inta hore noola joogta sidoo kale waa mahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkeena daawatan waxaan leenahay channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo si muuqaal walba uu kuusoo gaaro, insha Allah. Videogana like hala saaro si uu u suurto gasho inuu soo laalaabto. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan maanta idiin faa-iideeyo ragga qaabab noocyada u kala baxaan ee u qaybsamaan markay guursadaan kadib iyo intaysan guursanin ka hor. Guud ahaan raggu saddex nooc ay u qaybsamaan intaysan guursan ka hor. Kow nuuc, nuuca koowaad wuxuu yahay nuuc aanan kala saarinin dumarka, way la dhaqmaan, way dhex galaan, xalaal iyo xaaraan ma u fiiriyo, ma u aaba yeelo. Shabiyaa la yiraahdaa oo dumarkuu dhex galaa, lagama ag waayo. Mar walba wuxuu jecel yahay inuu qof dumara la socdo, xiriir la sameeyo, uuna iska bedbedelo nuucay rabaan ha noqdaan. Nuuca labaadna wuxuu yahay mid xad leh oo xadkiisa aan xad gudbaynin oo aan xumo sameyneynin, laakiin dumarka waxna ka qaato, waxna siiya, lana qoslo, lana sheekaysta, wadooyinkana la mara, caadi agtiisa ay ka tahay. Nuuca saddexaad wuxuu yahay nuuc xiran ee aan dumarka ilaa ay dan iyo duruuf xaalad ay isugu imaadaan ama ganacsi ama xaalado daruuriya inay isugu yimaadaan ma ahana aan si kale u dhexgelinin ee dumarka ka xirxiran. Marka saddexdaa nuuc ay raggu u qaybsamaan intaysan guursanin ka hor. Markay guursadaan kadib way sii kala baxaan. Midka hore, naagashabiyaha ahaa ee nuuc walbo dumarka xalaal iyo xaaraanna aan u aaba yeelin ee dumarka toos u dhex gala, markuu guursado kadib laba nuuc uu noqdaa: inuu sidiisa hore ahaado asagoo reer qabo oo xaas leh oo xaaskiisa xalaal ku haysta, inuu dumar kalena cilaaqaad la sameeyo, ama xaaraan ha ahaato ama xalaal ha ahaato, aanba u joojininba. Waa mid aanan dhaqmi karin, noloshuna aan u arkinba inuu nool yahu, micnaha nabad qabo, hadduusan dumar xiriir la sameynin. Inuu nuucaasii ahaado markuu guursado kadib, iyo markuu guursado kabacdi inuu qof xad leh noqdo, uu wixii hore ka toobad keeno, uu qofka uu guursaday xalaasha u ah keliya ku ekeystuu la dhaqmo. Nuuci koowaad labadaas nuucba wuu noqon karaa. Amaa nuuca labaad, marka horeeto mutawasidka ahaa, qof xad leh, xadkiisa ku eg, laakiin dumarka si caadi ahaan la dhaqma oo la sheekaysta, la qosla, wax siiyo, waxna ka qaata ahaa, markuu guursado kadib wuxuu noqdaa inuu sidiisa hore sii ahaado oo isagoo xaaskiisina qaba, dumar kalena cilaaqa aan jinsiyad aan la sameyneynin, inuu sidiisa dumarka ugu sii dhex jiro, iyo inuu ka dhex baxo oo markuu guursado kadib qof, maxaa la yirahdaa, dumarkii guud ahaan xiriirkoodii jara noqdo oo qof caadiya uu noqdo. Ama nooca ugu dambeeya ee ahaa qofka ragga ka xirxiran dumarka ee aan la dhaqmin, lana qoslin, lana kaftamin, markii ay guursadaan kabacdi xaaladooda sidooda sii ahaataa, laakiin markii 40 sano ay ka gudbaan laba nuuc ee ayagana sii noqdaan: inuu sida hore ahaado oo qof xadkiisa horeeta ah oo in mar walba ka xirxiran dumarka inuu noqdo, iyo markuu 40-ka sano dhaafo kadib inuu xiriiro kala sameeyo, uu dumarkii dhex galo. Labadaaba uu noqdaa. Marka guud ahaan intaasay u qaybsamaan, laakiin waxaa muhiim ah mar walbana aan macnaha idinku baraarujinaya: nuuc walboo aad tahay, ahaa qof xad uu xiro, ahaa qof diintiisa ilaashanaya. Waayo dadka muslimiinta waxay ku wada dhaqmaan ee ku wada nool yihiin waa mabaadi iyo diin. Qofku hadduu diin haysto, uu mar inta laa ilaaha ila Allah yiraahday, uuna u diyaar garoobay inuu laa ilaaha ila Allah xeendaabkaas wixii uu xirana uu qaato, wixii uu ka xiro diinta islaamka ee ka xirtana uu ka tago, wixii diinta islaamka u banaysana uu ku dhaqmo, qofkaasi waa qof akhlaaqiyan iyo dhaqan ahaanba qof diintiisa ku taagan ah. Laakiin inaa shahaadadiina qirto, qof muslinana ahaato, waxaa rabtana sameysa, xaq uma lihin. Dadku inta badan waxay isticmaalaan xora ahay. Xoraa tahay bini aadanka dhexdiisa xoraa ka tahay, sax waa, addoon ma tihid.
Oo bini aadan kale addoon uma tihid, laakiin yaa addoon u tahay? Rabb alcaalamiin, Allaha ku abuurtay, ku qurxiyey, lixaadaada kuu dhammaystiray. Xitaa qofkaan lixaada qabinin waa imtixaan. Ayi shay, qofkani mar hadduu nool yahay, caafimaadna uu qabo, inuu Ilaahay u shukriyaa la raba. Hadduusan caafimaad qabinna, inuu Ilaahay caafimaad weydiisto. Laakiin in adiga mar walba ahaato qof xuduudda Islaamka ay qabato, qof islaamnimada xadka loo jeexay aan ka tallaabanin. Maanta in anagii muslimnimana aan sheegano, dhaqamada gaalada ay ku dhaqmayaan wax ka xun aan ku dhaqanno, wax fiican ma aha. Inuu qofku yiraahdo xoraan ah, waxaan rabaa sameynaa, waxaa rabaa ku hadlaa, saa rabaa yeelaa, maya, xor ma tihid. Waxaa rabto ma dhihi kartid, waxaa rabto ma samayn kartid, meeshaa rabtana ma mari kartid. Waxaa tahay addoon Ilaahay. Ilaahay wuxuu ku faray baad qaadanaysaa, wuxuu kaa reebana waa ka tegaysaa. Bimacnaa, markii aad intaadan reer yeelanin ka hor, waxaa lagaa rabaa inaa xad lahaato. Dumarka in lala hadlo oo lala dhaqmo waa wax bannaan haddii aysan xaaraanu jirin, laakiin inaad mar walba qof ilaalinaya xadka Islaamka ee micnaha afkiisa iyo adinkiisaba laga nabad kara inaad noqoto. Markaa guursato kadibna inaad guurkaagana xifdiso, ilaaliso, iyo qofka nolosha kaala dhexeyso. Dumarku xaaraan maaha in lala hadlo, lala dhaqmo. Waa lala hadlaa, waa lala dhaqmaa, waana wax mubaaxa dadka muslimiinta oo dhana, almuslim akhulmuslim ah. Laakiin qof mar walba xadla waa inaa noqoto, qof aan xuduudiisa dhaafi karin. Xadka diinta Islaamka ee kuu jartay, lagu baneeyey inaad ku ekaato, laakiin aadan noqonin dad islaamnimona sheeganaya, dhaqan islaamna aan lahayn. Dad islaamnimona sheeganaya, islaamnimadii wixii lagu yaqaanay iyo sifaadka wanaagsanaayo diinteena shariifka ah ayna tusisa aan ku dhaqmaynin. Rag iyo dumarba waa la qaldamaa, laakiin Nebigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam, khaladka hadduu dhaco waxaa khayr badan attawaabuun, dadka toobadta keena. Inaadan qaladkaagi daa'imin. Haddii aad qalad ku dhacdo, aad dembi ku dhacdo, inuusan dembigaagi uusan joogto ahaanin, aad ka toobad keento, Ilaahay u noqoto. Bini aadamka oo dhan way qaldamayaan, oo waa wax micnaha Ilaahayba uu noo abuurayba. Nebigu wuxuu yidhi sal Alla alay wasalam, haddii aada noqon laheedeen dadaan dembi ku dhicin, Ilaahay inta idin masaxo uu keensan lahay qoom dembaaba, haddana dembigii ka toobad keenay, kasoo laabta. Laakiin nebigu wuxuu yihi sal Alla alay wasalam, kullu bni aadama khadaa wa khayru lkhadaa'uuna tawaabuun. Bini aadamka oo dhan way qaldamaan, laakiin waxa ugu khayr badan kuwa qaldama haddana soo laabta, Ilaahay usoo noqdo. Taa marka ma aha in qaladka naloo banaynayo oo dembi samee lagu dhahayo, laakiin dembiga inta aad iska ilaalinayso boqolaalaadan iska ilaalinayn inaad ku dhacaysaa waa kaa. Laakiin qofku inuu dembi cadee bareero, uu inta u bareero uu sameeyo, yiraahdo waan ka toobad keenaya, istihsaa iyo jaajaas ay noqonaysaa, diinta Islaamka lagu jeesjeeso. Dembiga markii laga toobad keenayana wuxuu leeyahay shuruud. Qofkani waa inuusan dembiga ku noqonin mar dambe, inuu go-aansado inuusan dembigaa mar dambe ku noqonin, inuu ka shallaayo. Ma ahan inuu sii niyeysan yahay inuu berina sidoo kale inta dembaabo uu soo toobad keenayo, laakiin inuu shallaay iyo qoomamo ka qaado inuu ku noqdo dembiga ama sameynta uu sameeyey inuu ka shallaayo, Ilaahayna uu inta kacmaha u hoorsado uu yiraahdo: "Yaa tawaab tub calay, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu dembi dhaaf isi," inuu yiraahdo. Marka waa la wada qaldami karaa, waana la qaldamayaa, bini aadanaa leeyahay, laakiin qaladku yuusan joogto ahaanin, yaysanna kaa noqonin istihsaa iyo jaajaas intaad qaldanto inaad noqoto qaldanto noqoto, maya. Ta kale, keliya waxaa kaa ilaalinaya macaasida iyo xumaanta oo kaa ilaalinaya fuxshi inaad ku dhacdo waa salaada. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar." Salaadu way reebtaa faaxishada iyo munkarka. Qofka muslimka ahee salaadiisa ay saxan tahee, sida saxda ahna u dukada, waqtiyadeedana ilaaliya, Ilaahay asagaa ka ilaalinaya faaxishada iyo munkarka iyo dunuubta waaweyn. Boqolaal dembiyoo kaleoo yaryar wuu ku dhici karaa, laakiin dunuubta waaweyn ee faaxishada noqoto Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Marka salaadaada ku dadaal si Ilaahay uu ku ilaaliyo, qof Ilaahay ilaashanaya aada u noqoto. Salaaduna maaha keliya in la foorfoorsado. Salaadu shuruud bay leedahay, arkaanay leedahay, waajibaaday leedahay, sunanay leedahay. Waana waajib qof walba muslima inuu intaa barto. Salaada ku dadaala, baro. Markaad barato kadibna waqtigeeda ku ilaali, waqtigeeda tuko, waayo waqtigeeda haddaadan tukanin ma soo gelaysid. Waxaad soo gelaysaa Aayadda Qur-aanka ahayd oo Ilaahay uu ku yidhi: "Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun." Halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday dad tukanaya ee islaamnimona sheeganaya. Maxaa lagu cadaabay? Aladiina hum can salaatihim saahuun, salaadooda way halmaamsan yihiin. Marka yaysan kaa noqonin salaada inaad markii aad danahaaga dhamaysato aad tukato, laakiin dan walboo leedahay baabi'i waqtiga salaada markay timaado. Allah ku abuurtay ee kaa kugu waajibiyey shantaas salaadood, haddana lagugu baraarujiyey oo waqtigeedii lagaa codsaday inaad tukato. Ajiib yeeritaanka Ilaahay ee aadaanka ah, waajibkaaga tuko, kadibna waxaa rabta sameyso. Intaasaa raba inaan idinku baraarujiyo. Mar walba kheyrkii wanaagga idinla jeclahay inaan idiin soo gudbiyo. Adinkana noqda kuwo qaata inta wanaagsan, inta xunna ka taga. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa intii aan saxane inuu miisaanka xasanaadka ii saaro, intii aan qaldane fa min ashaytaan. Adinkana waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka share garaysaan, like saartaan, haddaysan subscribe uusan channelka idiin ahayn aada subscribe garaysaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Addaalu cala alkhayri ka faacil, qofka khayrka dadka tusiya qofkii sameeyey buu la mid yahay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.